Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khadka taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Norway, Marwa Erna Solberg. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha waxay ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeysay 60 guuradii kasoo wareegatay maalinkii ay xornimada ka qaateen iyo midnimada ah labada gobol ee waqooyi iyo Koonfur. Madaxweyne Farmaajo waxa ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Norway kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaadaneyso xoojinta hay-adaha dowladda iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladaha siyaasadeed ee uu xilligan marayo dalka Soomaaliya. Guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii loo heli lahaa maqaamka Muqdisho, maadaama ay ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir. Warkan dib ayaad ka maqli doontaan, dhegeystayaal. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa loogu baaqay inuu kasoo qeyb galo shirka golaha amniga qaranka oo uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mawlid Xaaji Cabdi.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ugu baaqay inuu kasoo qayb galo shirka golaha amniga qaranka oo uu ku baaqay 24-kii bishii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cismaan Barre Maxamed ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uga digay in aan laga duubin cod sira, islamarkaana uu iska dhaafo la tashiga madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale, islamarkaana uu yimaado Muqdisho kana qayb galo shirkaasi.
Waxaa kaloo la yaabanahay dowlad goboleedyada, dowladdii Soomaaliya go-aan marka Banaadir waxaa intaas garab taagan dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya dalkan matalaysay inay dowlad goboleedya yidhaahdaan maxay aheedi hawshaas ma dhici karta, waa nasiib darra oo sharciga ka boodaan. Waxaan rabaa marka madaxweynaha wuxuu cilaamiyey shir yacni isugu imaanayn maamul goboleedyada. Runtii annaga waxaan nahay reer Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan uu baaqayaa inuu yimaado. Runtii saaxiibadiis WhatsAppka kula hadlaayo oo iska dhaafaya. Waxaan leeyahay codkaa duubin nimankaasi. Waxaan leeyahay imaa muxuu ahay caasimadda, muxuu ahay adoo Hirshabeelle baarlamaankeeda iyo guddoonkeeda waad arkaysaa, yacni taladooda qaaday imaa Muqdisho ee taladaas qaada. Yaan cod lagaa duubin nimankaa saaxiibadaa, cod ay kaa duubin. Anaa hadda kahor cod laiga duubaya, cod lagaa duubin aan kuleeyahay. Marka intaas waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan intaa leeyahay. Kismaayona waad ogeedo, iyada lafteeda guul badan kama keenin, laakiin waxaan leeyahay dowladdaada iska imaansa, saaxiibadaha telefonka oo iska dhaaf, saaxiibkay ha yimaada, halkaan ha yimaada. Qoorqoor inuu imaanayana waa aaminsanahay. Lafta Gareena kaba sii daran, maadaama uu Mursal fadhiya hadda Jamhuuriyadda RR qofba kama harin iyo ay mudda ay fadhiyaan mogtahay iyo.
Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa kusoo beegmaya xilli ay jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood oo diidan inay kasoo qayb galaan shirka golaha amniga qaranka, kaasi oo 24-kii bishii hore uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana shirkaasi uu furmaya 5-ta ilaa 8-da bishan Luulyo, walow ay jiraan maamul goboleedyada qaarkood oo qaadacsan.
Mareykanka ayaa si kulul uga hadlay xadgudubyada loo geysanayo wariyaasha iyo warbaahinta ka howlgala deegaanada Somaliland. Warsoo saaraheena Saakay ayaa warkan faahfaahinaya. Cali Ibraahim Cabdilaahi.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku cambaareynayso xarigga ay Somaliland kula kacday xarumaha telefishinada Universal iyo Star ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Sidoo kale qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa loogu baaqay hoggaanka Somaliland inay xushmeeyaan islamarkaana ilaaliyaan xuquuqda xorriyadda hadalka. Waxaan cambaaraynaynaa hanjabaadaha iyo xadgudubyada ka dhanka ah suxuufiyiinta iyo warbaahinta xorta ee Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka Somaliland inay xushmeeyaan, difaacaan, islamarkaana ilaaliyaan xuquuqda xorriyadda hadalka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay ku celinaysaa sida ay u go'an tahay difaaca xorriyadda saxaafadda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Intii lagu guda jiray u dabaaldegga 60 sano guridii ka soo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobollada waqooyi, ayaa ciidamada booliiska Somaliland waxay albaabada isugu dhufteen xarumaha telefishinada kale ah Universal TV iyo Star, maadaama xafiisyo ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Suleybaan Yuusuf Kore ayaa waxa uu sheegay in TV-ga Universal uu diiday baahinta.
Khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee habeenkii 26-kii Juun uu ka jeedinayay magaalada Hargeysa.
Guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo heli lahaa maqaamka caasimadda, maadaama ay ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan looga hadlaya meelmarinta matalaada gobolka Banaadir oo ku yeelanayo aqalka sare ayaa xalay waxaa lagu qabtay tiyaatarka qaranka. Guddoonka golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada labada aqal qaar ka mid ah iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa kulankani. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa kulanka ka sheegay in guddoonka golaha shacabka dagaal adag lagu soo qaaday maalinta la meelmarinayay matalaada gobolka Banaadir, balse guddoonka maalintaasi uu qaatay kaalin mugleh.
Maalinkii xeerkan la meel marinayay ku dhowaad golaha kowdii noo furan. Intaas horta guddoonka golaha shacabka dagaala ku socda, weliba uga imaanaya dowlad goboleedyada qaarkood oo lagala dagaalamayay ajandaha inaysan dhammaystirmin oo kooramkii la raba uusan imaanin si xeerkaas uusan golaha u marin. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, waana midda runtii ay ku mudan yihiin taalla in lagu dhiso. Intaas kadib waxaan rabaa meeshaan inaan fariin uga diro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudan madaxweyne, sida aad ku sheegtay khudbadii aad ka jeeda golayaasha hortooda 6dii bisha, 27-kii bishana markii golaha shacabka uu ansixiyey xeerkan aad u soo dhoweyd, waxaan codsanaynaa waxa ka dhiman xeerkan oo ah saxiixaaga iyo meelmarintaada, mudane madaxweyne, inaad la soo degdegtaan horta kaa codsanayn.
Xildhibaan Cabdi Cali Xasan ayaa isna dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in si cadaalad ay ku jirto loo qeybiyo 13-ka senatar ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare.
Gobolka Banaadir iyo Muqdishoba waa la dulmay 2015-kii markaan joognay. Talada maana haynin, naloomana keenin baarlamaanka, cidna nagama codsan, laakiin gacantanada markay soo gashay, khayr Allah ka siiya guddoonkanaga, khudbad taariikhina waa ka akhriyeen, miiskana waa saarnay 13 matalaad gobolka Banaadir iyo Muqdisho ay leeyihiin. Gacantaaday ku jirtaa guddoomiye, gacanta odayaasha dhaqanka ee gobolkan iyo Muqdisho beelaha ku nool oo dhanay ku jirtaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta gacantiisay ku jirtaa. Waa idin eegaynaa marka haddaad arkayseen kalamaan mid walba markuu dhaho waa bixina, laakiin yuu ku daba xidhay 13-ka marna inay noqoto wax matali kara Muqdisho iyo dadka Muqdisho ka muuqanaya muraayadeeda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa isna dhankiisa sheegay in wax lagu farxo ay tahay meelmarinta matalaada gobolka Banaadir, arrintaasina ay tahay mid guddoonka golaha shacabka dhabarka uu u xirtay.
Magaca shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaaladan Muqdisho oo anugu hadda waqtilxaadirkan ah meeyarkeeda ahay, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonkeeda, sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, guud ahaan golaha shacabka.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo gabagabada kulankan hadlay, ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka Muqdisho ay kula garab taagan yihiin hadda wixii ka dambeeya helidda maqaamka Muqdisho mar haddii la helay matalaada gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir wuxuu nasiib u yeeshay inuu helo magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qof kastoo Soomaali ah magaala madaxdiisii waa halkan. Gobolka Banaadir ayaa fursad u helay. Taa ayaa muwaadinka Soomaaliya dhahaysa ama ku qasbaysa inuu fikirkiisii uu ka dhiibto, ilaan waa magaalo madaxdiisii. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka guud ahaan, guddoonka baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu idin garab istaago, hortiinana uu socdo inta laga dhammaystirayo maqaamka gobolka Banaadir. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo caawa runtii munaasabadan ugu talagalay baarlamaanka Soomaaliya inuu ugu mahad celiyo. Waa arrin runtii aad looga farxo. Ilaah waxaan ka baryaynaa in siyaasiyiintaannada dhinaca fiican Ilaah wax ka tuso oo mar walba negatifeka uusan ka tusin.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Oo xalay ka dhacay degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud. Kulankan ayaa warbixin looga dhageystay wasiirada waxbarashada, arrimaha gudaha iyo amniga. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada Galmudug iyo sidii wax loogu qaban lahaa dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanada ka tirsan maamulkaasi. Maalmihii dambe ayaa waxaa Madaxweyne Qoorqoor uu shirka golaha wasiirada Galmudug ku qabanayay deegaanada Galmudug uu isaga socdaalka ku marayay. Markana Hirshabeelle, xaalad nolol xumo ayaa waxa ay soo wajahday dadkii ka barakacay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, taa uu ka geystay gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Xaaladan adag ee haysato dadka degan deegaanka Libiga oo hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tahay mid ay ka dhaxleen fatahaadda webiga Shabeelle, xilli ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen, taasoo biyaha webiga Shabeelle ay barakiciyeen. Mid ka mid a waxgaradka ku dhaqan deegaanka Libiga oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u sheegay in ay haatan jirto xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysataa qoysaska degan deegaanka Libiga ee ka barakacay guryahooda, waxaana uu ka dalbaday mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adahaba inay gacan weyn ka geystaan sidii gurmud loo soo gaarsiin lahaa qoysaskaasi saameynta ay ku yeelatay fatahaadda, beerahoodana ay ka baabi'iyeen biyaha webiga Shabeelle.
Wallaahi saameyn badanaa ka jirto labaga. Waxa waaye, Ilaahay kuma darnaadee, biyahan ka soo baxay webigaa soo gaaray ummadi dhameed, umaha degneedna waa ka qaxday oo biyaha beledka yimid. Beerihii aan tabcanay ee maanta fasalkan aan dhiganay waxay ay noo dhaleenna biyaha cagta mariyey gebigood. Maamulku waxayna soo gaarsiiyeen male oonan ahayn aragti jow. Markay eelaboorka aadayaanayna kor maraan anukoo biyo dhex fadhina. Maalintii ugu dambaysay baxeen mas-uuliyiinta uu madaxweynaha Cali Guudlaawe hogaamiyayey oo Cali Guudlaawe hogaamayayna mareen. Cid hadda Ilaahay ahayn oo aan wax ka sugaynana ma jirto. Maamulku waa ogyahay nin daar ku jira biyo uma galaanee guryo saray ku jiraan. Urukasa ilaaha noo maqan. Waxaa la maraa labaga dhexdiisa laga jiirooha asaa wareega la maraha eelaboorka wareega ka galayaan. Wallaahi xaalad nololeeda halkan ka jirta oo in sida ugu dhaqsiyaha badanle wax looga qabta u baahan. Badarkii waa gooyey, buuladii biyaha ku jira, meelaha doomanka ee aan cidihi dejinay waxaa iska jiro waayeelo 90 jira aan meel loo qaadi karin oo aan wadwadow gelin oo cuuriyaamo iyo indhoolayaal isugu jira iyo caruur.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa biyaha webiga Shabeelle ee goobo horleh ay gaarayeen deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay, kuwaasoo dad aad u fara badan ay ku barakaceen dalagyadii ay beereen dadka degan tuulooyinka webiga uu maro ay cagta mariyeen fatahaadda webiga Shabeelle.